Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa rasaas culus ayaa laga maqlayaa deegaan lagu magacaabo Habaas iyo tuulooyin hoos yimaada, kaasoo ka tirsan gobolka Selel ee Somaliland, kadib dhowrkii toddobaad oo halkaasi lagu gurayay ciidamo kala duwan oo kasoo kala jeeda labada dhinac ee maanta dagaalamaya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa iyo warar deg dega dhinacyaan la hadalnay ka hor diyaarinta warbixinteen. Maxaa ka jira in taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu kaalin ku yeeshay kumanaan ciidamo Etoobiyana oo kasoo gudbay xuduudda? Warkaasi ma jiraa? Warbixin gaar ah oo markaasi warbaahinteenu heshay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maxamed Kaahin oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, kaasoo shalay warbaahinta u sheegay in la joojiyo dhammaan shirarka laysugu jawaabay. Maxamed Kaahin oo weerar ku qaada Muuse Biixi kuna tilmaamay nin faragelinaya xisbiga Kulmiye, dagaalna kuwa. Warbixintiisa ayaan soo koobi doonaa. Daahir Riyaale shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii saaka uu ka soo dega garoonka Cigaal ee Somaliland isagoo ka yimid dalka dibaddiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan arrimaha galbeedka ayaan soo koobaya. Kulan wanaagsan akhyaaray. Waa 23-ka bisha 12aad ee Disembar 2025. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa wararka degdega ah ee warar dadka deegaanku ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV ayaa waxay sheegayeen rasaas culus in laga maqlay deegaanka Habaas iyo tuulooyin hoos yimaada kadib isku dhac hubaysanoo dhex maray labada ciidan ee kasoo kala jeeda labada markaasi beelood oo dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba ee ku loolamaya gacan ku-haynta magaalada Saylac iyo sheegashada dhulka gobollada galbeedka. Wararka hordhaca ee iminkaan helayna ayaa sheegaya in dagaal uu dhacay, dhaawacyo ay jiraan, inkastoo weli aan la helin tiro rasmiya. Ee goobjoogayaal aan ka fogeyn goobta rasaasta laga maqlay ayaana warbaahinteenna waxay u xaqiijiyeen in rasaastu ay si joogtaa u socoto, isla markaana ee dadka shacabku ay baqdin muujinayaan. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa, sida la sheegay, inuu ku fido deegaana horle. Ila deegaanka waxay tilmaamayaan in xiisadan ay ka dhalatay murankii hore u taagnaa, halka ay weli markaasi socoto dadaal lagu xakamaynayo aba lagu markaasi joojinayo colaadda. Ma jiro war rasmiga ka soo baxay labada dhinac ee maamulka, waxaase iminka soo baxaya in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ay ka socdaan. Dadka qaar ayaa tabinaya inay markaasi jiraan khasaaro dhaawac u badan, inkastoo weli aan la helin tiro rasmiya iyo sidoo kale cadadka dagaalka. Deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ayaa la sheegay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey inay ka dhaceen iska horimaadyo kooban, sidoo kale inay ka dhaceen markaasi hub uruursi oo diyaargarow xooggan uu ka socday, taasoo muujinaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Weli ma jirto faahfaahin ka soo baxday dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca kaleba. Wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbinaya. Dhinaca kale aynu eegno warar gaara oo warbaahinteenu heshay ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isbedello waaweyn oo la xiriira fasax la siiyey ciidanka Somaliland ee waa fasax la siiyey ciidanka Etoobiya inay soo galaan ee gudaha gobolka Selel. Haddaba xog sugan oo laga helo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegaysaa in taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo sidoo kale dhinacyo ka tirsan ee mas-uuliyiinta xukuumadda ay soo fasaxeen ciidamadaas kadib amar sida la sheegay ka yimid ee dhinaca taliska. Arrintaas ayaa la sheegay inay dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale caro. Ciidankaas ayaa usoo tallaabay dhinaca gobolka Salel. Wararku waxay tilmaamayaan in tallaabadan ay dhalisay walaac amni iyo su'aalo sharciyo culus, maadaama aysan jirin war rasmiya oo faahfaahinaya ujeeddada iyo sidoo kale muddada joogitaanka ciidankan. Sida dhinacyadan la hadalnay ee xogogaalka ay noo xaqiijiyeen, arrintaana waxaa kaalin ku leh ee mas-uuliyiin kale oo gobolka xilal kala duwan ka soo qabtay iyo taliska ciidanka militariga. Sidoo kale sababta waxaa lagu sheegay in Ciidamadu ay sidaan qalab militari iyo sidoo kale qalabkii loogu talagalay, sidan xogta ku helayna hadda, qabashada bandhigga buugga, taasoo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada xuduudda iyo joogitaanka ciidamada. Inkastoo faahfaahin rasmiya aan la shaacin lagana bixin, haddana kulanka qadka telefoonka ku dhaca ayaa lagu dhameeyey dhammaan qodobada qaar. Dhinaca kale, ee ciidamo sida wararku xaqiijinayaan ee aada u fara badan oo ku markaasi socday baabuurta ee cabdibilayaasha loo yaqaano ayaa la soo wariyey in ay iyagoo markaasi xambaarsan qalab aan la garanayn, baabuurta koray ka dadnaan, sida dadka deegaanku sheegeen, inay u soo gudbeen dhinaca ee Saylac, ee halka gaadiid kale oo wata teendhooyin iyo sidoo kale shireecna ay sidoo kale soo galeen dhinaca Lowyacadde. Weli ma jirta faahfaahin dhaba. Waxaa intaasi dheer in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland isku dayeen baaris iyo gaadiidkan in lagu sameeyo, balse ee amar ka yimid dhinac markaasi ee Hargeysa ee la yiri ciidankaasi lama baari karo guud ahaanba, kadib markii telefoon toos ay ka heleen dhinacyo kala duwan oo muhiima, lagana soo sheegay in amarkaasuu yahay amar aan lagu baari karin markaasi gaadiidka. Sidaasi daraaddeed gaadiidka ayaa si nabad ugu gudbaa laleeyahay deegaanka Habaas oo hadda ah meesha dagaalka uu ka socdo ee deegaanada hoos yimaada. Wararka waxay intaasi ku darayaan in arrintan ay ku soo beegmantay heshiisyo dhacay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ee kuwaasoo dhex maray dhinacyo muhiim ah, sida dhinacyada isku ha markaasi degmada Saylac ee gobolka Salal. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in arrintan ay kusoo beegmayso xilli ay jiraan wadahadallo dhex maray dhinacyada ugu sarreeya ee markaasi Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, taasoo sii xoojinaysa xasaasiyad iyo cabsi laga qabo in hubka iyo dhaqdhaqaaqyadaas ay saameyn ku yeeshaan xasiloonida deegaanka iyo sidoo kale isku dheelitirnaanta markaasi beelaha. Ee xukuumadda Somaliland dhinacyo kala duwan oo ka tirsan oo la xiriirna ma xaqiijin arrintaas, waa inay beeniyeen guud ahaanba, waxayna ku tilmaameen warkaas inuusan jirin sal iyo raadna lahayn guud ahaanba, waa siday noo sheegeen iyagu. Laakiin dadka falaqee arrimaha siyaasadda ayaa ka digaya in arrimahaas ay suurtagal ka dhigayso inay dhacaan dhowrka toddobaad, iyadoo weli ay taagan tahay doodda u dhexaysa buugga bandhigga Xeer Ciise oo ah dood aad u weyn. Dooddaas ayaana u muuqata mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada qaar inay markaasi dhaliyaan sidan xogta ku helnay, yacni go'aano ka duwan kuwii hore. Taas ayaana loo arkaa inay suurtagal ka dhigto khilaafka iyo sidoo kale xiisadda ka taagan gobollada galbeedka. Dhinaca kale, saad la socotaan, ciidamadu waxay ku jiraan diyaargarow xooggan, waxaana sidoo kale socda isbedello waaweyn oo ah in xukuumaddu ay doonayso in ciidankaas inkiis hubka laga dhiga inta ugu dhow. Tallaabadaas ayaa ah mid dhowaan ka soo yeertay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Carab Sandheere, kaasoo ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin ciidamo aan ahayn kuwa dowladda inay hub ku dhex qaataan ee gudaha Somaliland. Waxaana arrintaasoo ku sheegay inaysan ahayn mid la aqbali karo. Go'aankiisa ayaana muujinayay in xukuumaddu ay ka xun tahay abay ka soo horjeedaba in si wada jira loo qaado dhowr tallaabo, tallaabooyinkaas oo ah kuwa suurtagal ka dhigaya in ay dhaliso khilaaf kale horleh. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waan san eegi doonaa wixii ka soo baxa. Waa hagaag. Magaalada Hargeysa waxaa ka tagan xiisad iyo loolan weyn oo u dhexeeya xisbiga Kulmiye, si gaara madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha iminka jooga ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Doodaas ayaa ku saabsan kala jab dhowaan ku yimid xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale in Maxamed Kaahin uu gasha seefta kala baxo, xilka uu ka qaaday dhinacyo kala duwan, taasoo lagu sheegay inay sabab u noqotay cara iyo sidoo kale gadood inay ka muujiyaan. Waxaa sidoo kale jira xubno iska casilo xisbiga ka baxay guud ahaanba. Sidoo kale Maxamed Kaahin warqadu soo saara saacada kahor ayuu ku sheegay in xilkii iyo xubinnimadiiba dhammaan laga qaaday dhinacyo kala duwan oo ku jira guddoomiyihii golaha dhexe ama guddoomiyihii dhexe ee xisbiga markaasi Kulmiye. Muuse Biixiyo shalay warbaahinta la hadlay ayaa yidhi lama aqbali karo in mikrofoonka laysku adeegsado, dhinacyo kala duwan ay muujiyaan dagaal toosa. Laakiin waxaa ka jawaabay Maxamed Kaahin oo ku nuuxnuuxsaday in warkaasi uu yahay waran jirin guud ahaanba, aqbali karinna in lagu xagxagto hogaamintiisa. Ereyadu adeegsada waxaa ka mid ahaa: intaan Muuse wada joognin weligii ma xagxagan, laakiin hadda anigu way xagxaganaya. Dhinaca kale, Daahir Riyaale ayaa isaguna maanta ku soo laabtay Hargeysa.
Oo shir jiraad ku qabtay Cigaal dhabarkeeda dambe, isagoo ka warbixiyey ee qorshihiisa safarka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo dhoweeyey iyo dhinacyo kale. Kani waa Maxamed Kaahin.
Madaxweynuhu xalinta uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye ee uu ku noqday ee Madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xusbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday uu Kulmiye yeeshay isagaa sheegi doona. Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha, laakiin waxa ay caddaynaysaa inuu isagu Muuse laftiisu doonayey inuu xisbiga Kulmiye laba garab noqdo. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdaa waa kii uu madaxweynaha kusoo noqday. Xisbiga uu doonayo inuu labada garab ka noqdo, labada garab noqdo, waa kii uu isagu guddoomiyaha ka soo noqday. Ninka imika jooga ee guddoomiyaha ka ihi waa anigoo Maxamed Kaahina. President hore ayuu xisbigu leeyahay, taariikh nololeed horeu leeyahay. Nin kastoo xisbigan soo joogay wuxuu ku soo joogay ayuu leeyahay. Aniga isagoo guddoomiyena wuu iiga horreeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo xisbigan aasaasayna wuu iiga horreeyey. Anigu inaan iminka mucaarid yeeshana ma diidani, sa anigaaba mucaarid ahaan jiray. Hase ahaatee Siilaanyo mucaarid waan ku noqday, nin Muuse Bixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka quri ayaan kusoo xagxagan baan anigu ahay. Ninkuu maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo, waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa. Laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin. Laakiin iminka wuxuu noqday ninka dee dhagaxa ugu soo horeeya igu soo tuurayo, aniguna dhagxanta laygu soo tuurayo waan ogolahayo. Meesha waxaanu imi siyaasado, siyaasaddiina aragti kala duwan bay leedahayo, aragtiyaha kala duwanna waan soo dhaweyneyna. Arrintan xusbiga haddii aan soo sheegay habdhaqankiisa horeynu sidaa ahaa, golahana waxaan maanta ka caddaynayaa kooxdaa guriga Muuse ku shirtaa sababaha aan cuskaday inaan guddoomiyihii hore xilkana ka qaado, xayndaabka xusbigana ka saaro. Waxaa ka mida xusbigu magaca qudhuu leeyahay waa Kulmiye. Xusbigu xarun quruu leeyahay oo qaran, waa xarunta dhexe xusbiga, waataynu imika joogna. Xarunta labaaduu leeyahay waa xarunta gobolada. Xarunta saddexaaduu leeyahay waa xarunta degmooyinka. Xarunta kale ee uu leeyahay waxa weeye laamaha debadda ee dalalka debadda inagaga nool dadka Kulmiye taageera ama Kulmiye ka tirsani xarumaha ay leeyihiin. Sidaa la ajligeed go'aamadii ka soo baxay ee doraato loo gudbiyey, warqadii ay soo diideen ee soo celiyeen guddiga xusbiyada iyo maxaanku idhaahdaye ururada, go'aamadii hore ee uu wadku Maxamuud soo saaray ee uu yidhi anaa dadka oo dhan shirinaya, haddii shirkaasi dowladdu taataabatana wax adag baa dhici doona. Waxa aan qabaa anigu inaan ahayn wax isaga ka soo baxaye, waxa weeye wax ka soo baxay guriga Muuse. Xaruntan aynu iminka ka hadlaynaa, haddii xarunta Muuse ka soo baxayna, xarunta de xarunta xisbiga mahe, waa gurigii Muuse Bixi.
Madax xusbiga uu ka ahaan jiray, madaxweynena wuu ahaan jiray, laakiin maanta madaxwe dalku laba madaxweyne ma leh, Kulmiyana laba guddoomiye ma leh, xeerkiisuna guddoomiye quru ayuu, maxaanku dhahdaye, ayuu leeyahay. Arrimahaasi marka ay jiraan, gebagabada waxaan gebagaba uga dhigayaa waa kow. Marka uga horeysa, xusbihii waa xusbi kaliya oo la yidhaahdo Xusbiga Midnimada iyo Horumarinta ee xusbiga Kulmiye. Hoggaan qura buu leeyahay oo anigu aan guddoomiye ka ahay. Guddi fulineedoo qura buu leeyahay, xarun qura buu leeyahay. Waxay la tahay deelqaaf waxa ugu filan ama milgala-aan ugu filan in maanta golaha lagu kala qaybinayo xusbiga Kulmiye, guriga lagu kala shirinayo, halka labada guddoomiye ka soo baxayaan, in ay noqoto gurigii guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye ee xusbiga Kulmiyena madaxtooye madaxweyne u doortay. Xusbiga Kulmiye ilaa iyo intii 2005-tii doorashadii ugu horreysay, waxaan le 2002-dii doorashadii ugu horreysay ee golayaasha degaanka, tii ku xigtay ee golaha wakiilada, doorashooyinkii ka dambeeyey ee madaxweyneyaasha iyo golayaasha wakiilada, xusbiga Kulmiye mar walba wuxuu ahaa xusbi qura oo cod qura wada leh oo cod qura Kulmiye wada siiya. Waxaan aada uga xumahay Muuse isagoo xusbiga laga doortay inuu maanta u kala saaro dadkii Kulmiye u codeeyey iyo dadkii meelay u codeeyeen aan la garanayninoo isagu dadkii Kulmiye u codeeyey uu laba ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa oo ku baaqayaa dadkii Kulmiye, mar walba waxaa u codeyneysaan Kulmiye, mar walba waxaa u dooranaysaan madaxweyne, mar walba waxaad dooranaysaan golo baarlamaan, mar walba waxaa idinkoo midaysan dooranaysaan golayaal degaan. Waxaan idinkula talinayaa maantana idinku baaqayaa kulmiyihiinii ahaada. Anigu idinkala saari maayo, idin odhan maayo dadkii xusbigan codkiisa lahaa, cid waliba codkiisii way lahayd, halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu baryeysa. Midnimada xusbigeenu dhammaanteen wada ilaalinaynaa. Waxaan kaga baxayaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay. Aada iyo aadna u salaamantiin saxaafadda.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaadna uga boga doontaan haddii Alla qadaro. Muqdisho warar xasaasi ayaan ka haynaa saacadaha iyo daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Isha ku haybarteen.